Ee bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Mudane guddoomiye, usbuucii aan soo dhaafnay waxaa dhacay falal dembiyeedyo oo aada runtii u xanuun badan, u qaab daran, u foolxun oo diinta Islaamka iyo tan maanta dastuurkaba ay taabanayso.
Xildhibaan Talxa, firi, sug u kaadi saaxiibo.
Marka waxaan rabaa, guddoomiye, haa.
Annaga amni waa ka hadalnay, waxaan ka hadalnay wixii la dilay iyo cidda dishay iyo waxaas, waa hanugu mashquulin. Waxaan rabnaa xeeroosaadkan aad yanaa point of order aad qaadatay.
Iyadoo ajandaha laga hadlayo wixii soo kordhane, inkastoo aanan lahayn ajandaha laga dhigo, laakiin waxa waaye soo jeedin oo cambaarayn ah.
Waa fiiri xildhibaan Talxa, raalli ah, maalin dhaweyd annaga xikmadan keennay oo la yidhaahdo nyaanyo marka laga doodo nyaanyo waa inay meel fuushaa. Nyaanyo aan nagu soo noqnoqon. 3 maalin ayuu golaha ka dooday amniga wax ku saabsan. Amniga wax ku saabsan guddi aan u dirnay, guddiga amniga iyo guddiga difaaca. Hawshaasi waa lagu maqan yahay, dhammaystirkeedna ayadaa laga sugayaa. Waxaan u baahannahay marka amni ha ka hadlin xeer hoosaadkaasi. Haddaa ka hadlaysid, haddii kale hadalka jooji, fariiso.
Waa guddoomiye, anoo qaadanaya ee runtii taladaada, laakiin wax guracan hadday dhaxaan waa la cambaarayn jiray. Haddaan ka aamusnana bulshada waa nagu dagaalaysaa, ogaada.
Tahay, fariiso.